Somaliland, halka uu dastuurku odhanayo magaca dalku waa Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in dhammaan xeerarka inaga baxayo oo dhan aynu ku dhammaystirno magaca oo uu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale calaamadda dhabarkaaga, guddoomiye, ka muuqata aynu ka furno lana keeno calaamad ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu Puntland oo kale ma nihin, dowlad goboleed ma nihin, waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka booliiska astaamaha Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid. Sidaa darteed qodobkaa waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka Somaliland loo sameeyo astaan cusub oo ka duwan tan oo aan ta Soomaaliya la mid ahayn oo u gaara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska.
Waxaa aad iyo aad dalkeenna ugu badan intuu qof iska taga saldhig inuu yidhaahdo hebel ii soo xidha, deedna laba askari la raaciyo, deedna hebelkiiyo shaqadiisa iskaga jira aayar lasoo laalaadiyo, isagoo askarigu aan sidan waaran maxkamadeed. Taasina waa dembi uu askarigu gelayo. Muwaadinka wuxuu xidhi karaa un hadduu dembi faraha kula jiro.
Hal qodob, farqad 18aad baan ku dari lahaa, guddoomiye, halka anigu inaan ciidanka boolisku aanu yeelan wax balwada. Kaasi waa qodob. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa ciidan boolis oo nadiifa oo aan balwad lahayn.
Golaha Wakiilada Somaliland fadhigooda maanta waxay doodada ka yeesheen wax ka beddelka xeerka ciidamada bilayska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen mudanayaasha golahani. Dood adag ay xildhibaanadu dhiibteen waxay qaarkood soo jeedeen gebi ahaanba wax laga bedelo nidaamka xidhista shacabka iyo awoodaha ay ciidanka boolisku isticmaalayaan marka ay fulinayaan amarka la siiyey ee ah qabashada dadka kala duwan. Doodda oo dheerayd islamarkaana dhinacyo badan ay iska taagan xildhibaanadu ayaa waxay u dhacday sidani.
Qodobka waxaan ka bilaabay saddexaad ee page-ka saddexaad, waxaana ku soo daray hal farqad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ujeeddooyinka xeerka. Markaa farqad lixaad ayaan ku soo daray, farqadaasi oo odhanaysa ujeeddooyinka xeerka waxaa ka mid ah in meesha laga saaro isticmaalka awoodda xad-dhaafka ah, police brutality, ee ay booliisku isticmaalaan wakhtiga mudaharaadada. Marka intaa meesha laga saaro in lagu daro muxuu ahaa waajibaadka xeerka. Waxaan uga guuray qodobka sideedaad ee page-ka shanaad, page-ka lixaad. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya astaamaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku soo daray markaa waa inuu askari kastaa yeeshaa kaadh aqoonsi oo uu ku cad yahay magaciisa oo afaran iyo tirsiga shaqadiisa. Markaa askarigu waa inuu jeebkiisa ku sitaa ID kaadhkiisa ama kaadhkiisa aqoonsiga. Wakhtiga uu shaqada ku jirana waa inuu qofka muwaadinka ka codsadaa aw tusaa si loo garto inuu yahay askari rasmiya oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Waxaan ugu gudbayaa qodobka 15aad. Qodobka 15aad oo ka hadlaya waajibaadka ciidanka qaranka, waxa aan kusoo waajibaadka ciidanka booliiska waxa aan ku soo daray farqad 26aad oo markaa waajibaadkooda ku biiraysa, taasi oo ah baadhista, dabagalka iyo ka hortagga dembiyada tiknolojiyadda casriga ah. Maadaama dhowaan aynu ansixin doono xeerkii dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, boolisku waa inay yeeshaan waax iyagu baadha kana hortaga dembiyada lagu galo tiknolojiyadda casriga ah oo iminka aad inoogu soo batay, iyadoo aad arkayso qofku social media inuu wuxuu doono uu ku qorayo, qofku uu doono muxuu ahaa uu sharaftiisa uu ku tumanayo, aanu u arkay inaan wax dembiyi ka raacayn. Taa markaa boolisku waa inay yeeshaan wax gaaroo ka hortagta. Sidoo kale waxdaasi waa inay ka hortagtaa dhacaha laysku dhaco tiknolojiyadda dhexdiisa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee page-ka 16aad ee xeerka. Qodobkan oo title-kiisu uu yahay, marka hore waxaan ku horeynayaa, sorry, qodobka 30aad ee page-ka 12aad, qodobkan oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ciidanka booliiska. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soo daray farqad cusub oo noqonaysa farqadda 18aad, taasi oo odhanaysa ciidanka booliiska waxaa ka reeban inay xidhaan qof muwaadin ah iyaga oo aan haysan waaran maxkamadeed. Waxaa aad iyo aad dalkeenna ugu badan intuu qof iska taga saldhig inuu yidhaahdo hebel ii soo xidha, deedna laba askari la raaciyo, deedna hebelkiiyo shaqadiisa iskaga jira aayar lasoo laalaadiyo, isagoo askarigu aan sidan waaran maxkamadeed. Taasina waa dembi uu askarigu gelayo. Muwaadinka wuxuu xidhi karaa un hadduu dembi faraha kula jiro, laakiin hebel baa aan iska soo xidhanayaa, laba askari isiiya, waa arrin ku badan saldhigyadeenna.
Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, inaynu ku caddayno ee xeerka aanay dibna u dhicin. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee xeerka oo ciwaankiisu uu yahay cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliiska. Halkan guddidu waxay samaysay guddi heer qaran, guddidaasi oo ay tiri xubin ka socota guddida nabadgelyada golaha guurtida, xubin ka socota guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada, xubin uu magacaabo wasiirka arrimaha guduhu, xubin uu magacaabo wasiir, xubin uu magacaabo xubin sarkaal booliis ah ama khabiir ah oo uu magacaabo taliyaha boolisku. Halkaa waxaan ka dhigay laba xubnood, maadaama guddidana ay baadhayso boolis, waa inay ku jiraan dad khubaro ah oo yaqaana shuruucda booliska. Marka hadday wixiiba shicib noqdaan, shicibku ma baadhi karaan booliska. Marka waa in xubnaha booliska ee ku jiraa aanay ka yaraanin laba, laakiin ay noqdaan dad adu khubaraa amba xubno booliiska oo retired ah oo iyagu muxuu ahaa halkaa faham badan u leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka 39aad ee bejka 21aad, kaasi oo ka hadlaya hubka iyo rasaasta ay isticmaali karaan ciidanka boolisku. Halkan, mudane guddoomiye, hal qodob baan ku soo daray oo isna ilaalinaya uun shacabka. Wakhtiga mudaharaadada oo ay dhacayaan, ciidanka booliisku waa inaanay isticmaalin rasaas nool ee beddelkeeda ay isticmaalaan rasaasta aan noolayn ama rasaasta dheemishka, biyo tuurayaasha, qiiqa dadka kaga ilmaysiiya oo qura. Waa inaanay jirin mudaharaad ay shicibku mudaharaadeen oo ciidankuna rasaas nool nool ay la dhacayaan dadka. Marka halkaa waxaan runtii odhan lahaa qodobkaana ha lagu soo daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mudanayaashana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii xeerkan kaabista iyo wax ka beddelka booliska runtii waa xeer muhiima. Waxaan anigu fikrad ahaan ku kordhin lahaa uun qodobka 30aad ayaa waxaan ku dari lahaa oo ka hadlaya qodobkaas oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka booliska. Hal qodob, farqad 18aad baan ku dari lahaa, guddoomiye, halka anigu inaan ciidanka boolisku aanu yeelan wax balwada. Kaasi waa qodob. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa ciidan boolis oo nadiifa oo aan balwad lahayn. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, guddoomiye iyo guddoomiye mudanayaal, in waxaynu nidhi in la sameeyo guddi. Mudanayaal, aan ismaqallo in yar, raalli ahaada.
Mudanayaal, idinkoo raalle ha la ixtiraamo. Waxaan jecelahay dhaqdhaqaaqa kale in la joojiyo inta doodu socoto. Mudanayaal, xeerasaadku ma ogola inta fadhigu socdo in dhaqdhaqaaqa la sameeyo, idinkoo raalle ah.
Waxaa kaloo ku dari lahaa, guddoomiye, halkaa guddida cabashada ka dhanka ah ciidanka booliska. Waxaynu nidhi waxaynu u samaynaynaa guddi baa loo samaynayaa dhegaysato cabashada. Guddida waxaa ka mida baynu nidhi in qaabka loo soo magacaabayo ay noqoto xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida baynu nidhi. Halkaa waxaan odhan lahaa xubintaa shacabka aynu ka dayno, aynu idhaahno xubin dhaqanyaqaan ah oo diin iyo akhlaaq u saaxiiba inay soo magacowdo guddida nabadgelyada ee guurtidu. Oo halkaa kelmaddaa shacabka waxaan odhan lahaa ka saarno, xubin dhaqan garanaysa oo dee dhaqan. Dhinaca kale xubin shacaba baynu nidhi oo ay soo magacaabayso guddida nabadgelyada ee golaha wakiiladu. Taana waxaan odhan lahaa xubin aqoon-yahana oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada golaha wakiilada. Waxaa kaloo aynu nidhi guddidu waxa ay gobol walba ka samaysanaysaa guddi heer gobol ah oo ka kooban intii aynu xagga hore kusoo sheegnay uuna. Waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaal, awoodda dee dhaqaalaheenna iyo hawda waynu garanaynaa, in la koobo guddida gobollada oo gobol walba marka la idhahdo 7 xubnood ha laga sameeyo, oo kharashkoodii iyo hawshoodii dee waynu fahmaynaa, waa culays bay keenaysaa. Marka waxaan odhan lahaa xubnaha gobollada aynu ka dhigno 3 xubnood, haddaynaan iskaba daynaynan ka saarayno guddidan aynaan ka dhigayn guddi wareegta heer qaran. Waxaan odhan lahaa guddida 6da gobol aynu u magacaabayno ee mid walba 7da xubnood noqonayso waxay noqonaysaa culays.
Teeda kale, guddidan la magacaabay ee maxay hayto cadaaladda iyo dee dhegaysanaysa cabashooyinka dadka, waa in dee loo qorsheeyaa ama maasaaniyadda loogu daraa dhaqaale ay ku shaqeeyaan, xafiis waa inay yeeshaan. Yacni waa waxa weeyaan dee waa kharash baa kusoo kordhaya halkaa. Marka haddii la idhaahdo gobol walba 7 xubnood laga sameeyo, aniga fikraddayda waxay noqonaysaa culays. Marka waxaan odhan lahaa ama aynu koobno oo aynu 3 xubnood kusoo koobno, ama aynu iskaba daynaba oo guddidan heerka qaran una laga dhigo guddi wareegta oo meeshii cabasha ka timaada tagta. Waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye, waxaynu u baahannahay in ciidanka booliska la siiyo tababar. Way ku jirtaa tababarkaa in awoodda la saaro oo ciidanku ay ahaadaan ciidan tababaran, shacabkana in loo sameeyo wacyigelin si ay ula shaqeeyaan booliska, booliskana in laga dhaadhiciyo oo la fahamsiiyo inay dadku dadkoodii yihiin oo aan ahayn cadow. Waxaad arkaysaa askari boolis oo marka uu maxay ahayto qof la hadlaya ama gaari joojinaya garaacaya gaadhigii ama feedh la dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa booliska ha lagu wacyigeliyo inay yihiin saaxiibka dadka kuna shaqeeyaan sharci iyo xeerarka dalka u yaalla. Qofka muwaadinka ah waxaan soo jeedin lahaa in aanay boolisku maxay ahayto handadin ama aanay dirayska ugu hanjabin. Marka intaasaan odhan lahaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xeerkan waxaanu arkaa inuu yahay xeer ahmiyad gaara leh. Waxaynu ka warqabnaa in bilaysku uu yahay halka ugu horeysa ee shacabku ay ka dareemaan dowladnimada. Doodaydu way kooban tahay, waxay ku kooban tahay qodobka 44aad ee xeerkan oo ah cabashada ka dhanka ah bilayska. Qodobkaasi markaad u daadegto farqadda labaad oo lagu aasaasay guddida heer qaran ee cabashooyinka, waxaa tirsigiisa farqadda V ay ku qoran tahay laba xubnood qareena, laba xubnood oo qareena ah, qareenno madax bannaan ah oo aqoon u leh shuruucda dalka. Yaa soo magacaabaya? Halkaa way ka maqan tahay. Waxaan sidaan xubnaha kaleba u wada tilmaamnay cidda soo magacaabaysa. Waxaan soo jeedin lahaa in halkaa laga dhigo oo ay soo magacaabeen ama soo kala magacaabeen ururka qareennada ee heer qaran iyo ururka qareenka haweenka. Labadaa xubnood waxaan soo jeedin lahaa inay labadaa institution ka kala yimaadaan. Marka aynu tagno farqadda shanaad, waxaa ku qoran guddidu waxa ay gobol walba ka samaysanaysaa guddi heer gobol oo ka kooban qodobadan. Guddidii baa samaysanaysa baa qoran. Marka halkaa haddana waxaa firqadda koowaad uu ku bilaabayaa xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida. Waxaan u arkaa anigu inaanay habboonayn in kol haddii guddidii heer qaran, guurtidii iyo golihii wakiilada guddiyadoodii difaaca iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dadkii oo dhan ay soo magacaabeen, in laga saaro meesha farqadaha ka hooseeya oo dhan oo lagu daayo guddidu waxay samaysanaysaa. Guddida heer qaran waxay samaysanaysaa guddiyo heer gobol. Haddii iyagii iyo guddiyadii heer gobolba ay soo wada magacaabaan the same institutions, waxaan u arkaa inay iska hor imanaysa taas. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa farqadaha A, B, C, D, E, F in lagu ku soo koobo, halkaa la geliyo firqad lixaad oo ka hadlaysa tirada guddida heer gobol, isla markaana loo daayo in guddida heer qaran ay iyadu samaysanayso guddiyada heer gobol, isla markaana maayirada ay shacabku soo doorteen ee degmooyinka laga soo doortay guddiyada heer gobol ay ka mid noqdaan. Ugu dambayntii waxaan soo jeedin lahaa isla qodobka markaynu ka hadlayno madax bannaanida guddidan in guddidani miisaaniyad gaara ay yeelato. Halkaa firqadan soo jeediya waxaan soo ku waafaqsanahay oon ku taageersanahay soo jeedintii xildhibaan Faysal in tirada toddobada xubnooda la koobo oo laga dhigo shan xubnood, halkaana firqad layskaga wada dhigo.
Ugu dambeyntii waxaan ka hadli lahaa uun guddida heer qaran. Marka la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayay xafiis ku yeelanaysaa, de waxaan ka warqabnaa wasaaradda arrimaha gudaha dadka shacabkee cabanaya waxay u baahan yihiin xafiisyo la daadejiyo oo ilaa heer degmo cabashadoodii ay maskiin, qof maskiin oo cabanaya in la yidhaho wasaaradda arrimaha gudaha oo sida lagu galaaba ay adag tahay ha hortumaan dadku, oo iminka ay dhiikaadhadiiba laga sii daadejinayo, caqabad baan taana u arkaa. Halka xaruntoodana waxaan odhan lahaa dowladda hoose Hargeysaha lagu daadejiyo, iyaguna guddidaasi guddida heer gobolla xafiisyo ilaa degmooyinka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalkaba heerar hala daadejiyo, iyaynan cabashadii keenin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose lagu sii daadejiyo, inagoo ka duulayna qodobadii ka hadlaya maamul daadejinta, inagoo ka duulaynaa inay shacabku ay access u yeeshaan. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan soo jeedin lahaa in guddidaasi ay autonomous noqoto. Waa guddi garsoor sida u muuqda, waa guddi administrative tribunals samaynaya oo garnaq samaynaya oo cabasho ka garnaqaya oo anshaxmarin samaynaya. Marka guddidaasi waxaan odhan lahaa miisaaniyad ahaan in loo madax banaaneeyana waan soo jeedin lahaa, oo ay noqoto sida uu dhigayo xeerka BFM ku xarun kharasheed in lagu caddeeyo halkan. Ugu dambayntii, marka guddi la magacaabo, golaha wakiilada xeeroosaadkiisii wuxuu ka hadlay kulanka ugu horreeya iskugu imanayso. Marka qodob firqad kalena ha lagu soo daro oo odhanaysa guddida anshaxa ee heer qaran ee la sameeyey, firqadda ugu dambaysa, waxaa kulankooga ugu horreeya iskugu yeedhaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxa uu ka hadlayaa astaamaha loo dhigayo ciidanka booliiska Somaliland. Marka anigu waxaan u arkaa astaanta halkan lagu soo qoray ee sifooyinka gaarkaa la siiyey inay la mid tahay astaamaha ciidanka dalkan burbure ee Soomaaliya la yidhaha, inay isku mid yihiin. Ciidanka booliiska astaamaha Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid. Sidaa darteed qodobka waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka Somaliland loo sameeyo astaan cusub oo ka duwan tan oo aan ta Soomaaliya la mid ahayn oo u gaara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska. Waayo, hadday noqoto dhinaca ictiraafka, hadday noqoto qarannimada Somaliland, diraysku markuu la mid yahay dal kale dirayskiisa iyo waxyaabahaaynu ku naaloonayno isku mid hadday noqdaan, qarannimadeeda markaa way taabanaysaa. Saa darteed astaanta gebigeeda waa in dib loogu noqdaa oo ay ka duwanaataa astaanta Soomaaliya. Isla qodobka, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa ku qoran in magaca askariga booliiska kaadhkiisa lagu qoro magaco afran. Qodobka waxaan ku bedelaa in magaca loo daayo magacoo saddexaan, magaca saddexaad isagoo saddexaan, waayo haddii halkaa jeebka hoostiisa astaanta kaarka lagu qoro, magaca afraad wuxuu dhaafayaa, hoosna wuu dhaadhacayaa, magacuuna wuu dheeraanayaa. Sidaa darteed waa in magaca lagu soo kabo aragtidayda saddexan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan uga gudbayaa halkaa qodobka 31aad xarafkiisa D oo sheegaya, allahuma salli calaa Maxamed, cidda awoodda u leh anshax marinta waxaa lagu qeexi doonaa xeer nidaamyaha xeerkan. Qodobka waxaan ku bedeli lahaa in xubinta gebigeedaba shaqada waxaa ku kacda arrimaha kor lagu soo sheegay in shaqada gebigeedaba laga eriyo oo aan xeer loo raacin, wax kalena aan justification looga dhigin, ee gebigiisaba shaqada laga eriyo. Waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 35aad nambarkiisa saddexaad oo ah taliyaha ciidanka in lagu bedelo guddiga heer qaran. Waxaan soo jeedinayaa in taliyaha ciidanka halkay ku taallo in lagu bedelo guddida heer qaran oo taliyaha ciidanka isagana meesha laga saaro.
Qodobka afraad isla faqraddaas waxa uu sheegaya cabashooyinka cidda loo gudbinayo. Marka hore taliyaha askariga cabanaya, kabacdina taliyaha ciidanka booliiska, kabacdina wasiirka arrimaha gudaha. Saddexduba waa ciddii laga cabanayay askarigana uu ka cabanayay. Marka ciddii laga cabanayey in iyaka haddana dib loogu celiyo cabashadii wax micnaha ma soo kordhinayso. Saa darteed waxaan aaminsanahay in qodobkaana laga dhigo guddida heer qaran oo lagu bedelo ama meeshaba laga saaro gebi ahaanba. Qodobka 36aad isagana waxaan aaminsanahay, waad aragtaan siduu qoran yahay, waxaan aaminsanahay isna in gebi ahaanba meesha laga saaro oo aanu meesha ku habboonayn. Waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, qodobka 39aad oo ah in ruqsadda xagga hubka marka laga eego in baastoolad lagu soo koobo. Anigu waxaan odhan lahaa lagu kordhiyo baastoolad ilaa qori, sida qoriga akayga oo kale. Sidaa darteedna xagga amnigana ama mudanaha ama shakhsiga Somalilandna amnigiisa markuu qori haysto waa laga yaabaa inuu baastooladu ay ka yara uu ka yara culus yahay. Xagga dakhligana waxaa laga yaabaa inuu daliga dakhli badan uu soo kordhiyo. Qodobkan ayaan baastoolad lagu xadidin, qoriha lagu soo kordhiyo ayaan taladeeda kusoo gabagabayn lahaa.
Mararka qaarkood dad shiciba iyagoo marka aan u sheegin sababtay u joojiyeen wakhti badanna meel ku haya, ama hadday doonaan kaxeeyo oo geeya saldhigga. Marka waxaan odhan lahaa marka koowaad ha lagu daro askariga joojinaya qof shacaba inuu u sheego sababtuu u joojiyey iyo qodobku isticmaalay. Haddii marka aanu u sheegin inuu qofka shicibka iska socon karo, booliiskana aan waxba ku samayn karin. Haddii uu u sheego sababtuu u joojiyeyna, markaa qofka shacabka ay waajib ku tahay inuu u hoggaansamo. Haddii askarigu go'aansado qofkaas inaanu dhaqaaqin oo aanu arrinkaana u sheegin, inay noqonayso markaa sharci darro. Haddii ay dhacdo askarigu ama askartu boliiskii inay qof xidhaan oo ay saldhigga boliiska geeyaan, inta aanay geynin qofkaas xor buu yahay, waa inay u sheegaan sharciga ay adeegsadeen ee u oggolaanaya inay saldhigga boliiska u kaxeeyaan. Qofka shacabkiina haddii qodobkaa loo sheego waa inuu haddii uu qoran karo qorto, haddii kalena waa inuu xasuusnaado. Hadhowtana wuxuu noqonayaa sharciga u dhaxaynaya isaga iyo booliiska sababta loo soo xidhay caddaynaya. Waayo marka waxay noqonaysaa inaan la bedeli karin wixii qofkaa lagu soo xidhay oo aan eed cusub loo samayn karin ilaa iyo dembiye kale lagu helo. Qofka la xidhaya hadduu yahay qof ka yar 15 jir, waa in waalidkii la ogeysiiyaa inta aan la xidhin ama aan interview laga qaadin. Haddii uu yahay 18 jir oo uu la nool yahay waalidkii iyo ka 15 jirka ahba, waa in loo oggolaadaa qareen inta aan laga qaadin wax interviewya. Haddii uu 18 jirku waalidkii la nool yahayna, waa in la ogeysiiyaa sidii 15 jirka oo kale. Arrinta, guddoomiye, aan uga gudbaya intaa waxa weeye xeerkan bileyska iyo xeerka komishinka bileyska iyo dembiyada. Waxaan soo jeedinayaa in laba xeer laga kala dhigo. Komishinku uu noqdo hay'ad madax bannaan oo bileyska la shaqaysa oo civilian ah oo la socda waddanka ka dhaca iyo sida uu bileysku ula macaamilayo shacabka. Marka in uu noqdo commission uu magacaabo sidii komishinada kale madaxweynuhu, oo commission qarana gobollada oo dhanna ku leh muxuu ahaa qaybo. Marka ay ka shaqeeyaan had iyo jeer inay korjoogteeyaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka ciidanka, shuruucda uu biliisku ku shaqeeyo sida loo dabaqayo, biliisku inuu haysto budget ku filan ama dhaqaalo ku filan, inuu oversight gareeyo accountability-ga ee officerska iyo madaxda biliiska si ay dadweynaha ugu adeegaan si hufan, iyo in maaragtay ay sameeyaan human resource managementka, yacni shaqaalaha kale ee aan boliiska ahayn ee boliiska la shaqaynaya. Waxaa jira shaqaale shicib ah oo xagga administrationka kala shaqayn kara boliiska si ay u wanaagsanaato hab maamulka boliisku, taana ay maaragtay kala shaqayn karayaan.
Iyo inay ku xidhnaadaan oo ay bilaysku ku xidhnaadaan dadka shacabka ah. Marka waxaa loo yaqaano community engagementka, bilayskana inay la qabanqaabiyaan oo bulshada iyo bilaysku ay isku xidhnaadaan mar walba, si nabadgelyada guud iyo crimeska waddanka ka nabadgelyada guudna loo sugo, dembiyada waddanka ka dhacayaana loo yareeyo, dadkuna ay u bartaan shuruucda iyo sida bilaysku u shaqaynayo, bilayska iyo shacabkuna ay aada isugu soo dhowaadaan mar walba. Sidoo kalena bilaysku ay xaqiijiyaan quality-ga tayo ee ninka askariga ah ee ciidanka u shaqaynaya bilayska, oo uu mar walba ahaado hab iyo nidaam iyo sharci la raacayo oo shacabkuna commissionka iyagoo maraya ay ku ilaalinayaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.